بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan maanta jeclahay inaan kelmad idhaahdo oo baaq ah oo nabadoon ah inaan ka idhaahdo hawsha iyo qalalaasaha ka bilaabmay deegaanka Buuhoodle iyo ereyadiisa ee dadka walaalaha ay wada degan ee nabadgelyada ku wada joogay, nabadgelyada ku wada daaqayay, dhibaatada la dhex keenay, iyadoo meelo kale oo deegaanka ah ay hawli ka socoto iyo nabadgelyo xumo runtii, oo taa aynu runtii aad iyo aad uga xumayn. Qof kastoo islaami ka damqanayay, qof kastoo waxgaradii oo arrintaa aad iyo aad runtii uga murugaysnaa, haddana inay halkan deegaanka Buuhoodle iyo Qorlugud iyo Horufadhi iyo ereyadaas oo bad qabtay inuu dhibaata ka dhacdo, aad iyo aad baan uga xumahay. Aad iyo aad aniga iyo wixii kale ila ra'yiya ee ila dareenaya waanu ka xunnahay. Waxaan soo jeedinayaa oo ugu baaqayaa reer Buuhoodle dhammaantood, ama Qorlugud ha joogeen ama Buuhoodle ha joogeen ama Harufadhi ha joogeen, colaadda waynu naqaanaa oo ogtiin waxa colaadina soo maray, ama mid guudoo dagaal weyna ha noqdo ama mid yaryaroo la isku laayo oo dee maaragtay qof qofa ha noqdee, nolosheenna intaynu jirnay wixii colaad iyo dhibaatayna soo maray waa garanayna. Aabbayaal badan baynu ku weynay, dad badan baa ku goblamay, dad badan baa ku yacni maaragtay aynu weynay, dhalinyaro badan baynu weynay. Wax allaale wax inooga soo faa'iida ah oo inooga soo noqdayna ma jiro, waxaynu ka hellay oo sharafayna ma jirto, wax sumcada hooyo iyo wanaagoo inooga kordhayna ma jiro. Waxaan aakhira seeg iyo adduun seeg ahayn. Dhiiggeennu waa kala xaaraansan yahay, waa ogtihiin. Ehel baynu nahay, deris baynu nahay, dhalooyaynu nahay, dhaleeyaynu nahay, halkaasaynu ku wada nool nahay, xoolaha ku daaqsannaa. Nacfi kaloo adduunka inaga soo galo oo badani ma jiro. Haddaynu innaga oo sideenna kale xaalkeenna Ilaahay og yahay maalin walba colaad iyo dhiig iyo dagaal uun ku jirro, goorta aynu dad noqonayna ee islaamnimadan aynu sheeganaynaa shaqaynaysee, masaajidadan aynu ku jirraa iyo salaaddu ina anfacayso, ee cibaadaadku ina anfacayaan, ee xajku ina anfacayo, garan mayno. Dhiiggeennu ma bannaana. Dad badanoo waa waxgarada oo arrintaa ka xun baa jira. Nabadgelyada xoog baa looga shaqaynayaa. In badan oo aan nabadgelyada iyaguna meel uunu socda, Ilaahay uuna xaalkooda og yahay, oo haddii la doono khaatumada laga xumaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabayo oo cadaab Ilaahay hadduu doono uba diyaariyey oo dhibaato wada oo dadka walaalaha dhexdooda dhib ka wadana way jiraan. Inta wanaagga waddaan u ducaynayna in Ilaahay ku guuleeyo, inta dhibta waddana in Ilaahay noo soo hanuuniyo. Haddaanay noo soo hanuunayn, Ilaahay meel ka daran qabadsiiyo oo kale, haddaan Ilaahay hanuun u qorin, laakiin aan dhibtayada Ilaahay dhibtooda naga nabadgeliyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa culimmada. Waa wada hadallay reer Buuhoodle, dad qalbi wanaagsan oo culimaa, waxgarada, odayaala fara badan baa ku jira. Reer Qorlugud iyo degaankuna nabadday xoojinayaan, waan ogahay oo waan hubaa. Nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, waxay soo ahaanshaha garta, islaamnimada fahma. Waxaan aan dhibaato ahayni dagaalkaas inoo keeni maayo. Degaankeenna degaankii hore laga qaxay baa dhibaatadiisa aynu ognahay. Maantana in mid cusub laga qaxo wax dana inooguma jirto. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan ku baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Waxaa dhacay wax ka dambeeya aanay inagu dhicin, wixii dhacayna la saxo, meeshay ka saxan ka khaldantayna ee ay ka bilaabantayna halkeeda loogu tago. Ilaahayna ha idiin fududeeyo kuwa wanaagga iyo magaranaysaayey nabadgelyada iyo karaamada iyo wada noolaanshaha ummadda ka shaqaynaya. Kuwa kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhibaatada inagula dhex jirana ama ee dhibaatada iminka inagu bilaabayna Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo baan leenahay. Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad idin leeyahay, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Degaankii hore dhibtu ka socotayna sidii nabadgelyo looga raadin lahaa hal la isku dayo. Kana hadda jiranayaanay wax dambe inagu dhicin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada ha inoo sugo.
Dembigeennana Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.